Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Baaqa Bulshada oo hore ugu barateen Saab TV. Waa anigoo Amran Maxamed Axmed, barnaamijkan idiin daadihin doona. Waxaa farxad gaara iyo inaan maanta barnaamijka live isaga oo toosa studioga aan ku lehna magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, aan maanta idinka soo tabinayo. Barnaamijku waa mid xiise gaara ile aan filayana in idinka qudhiinu ila xiiseyn doontaan. Run ahaantii waa barnaamij aan jecelahay sidiinaba guud ahaanba bulshada meel kasta ha joogta afka Soomaaliga ku hadasha inay igala soo xidhiidhi karaan wax alla wixii ku saabsan arrimaha bulshada, ha noqoto baaqay dirayaan, ha noqoto dhibaatooyin jiro oo la rabo wacyigelin laga sameeyo, wax waloo ay is yidhaahdaan gudubin u baahan. Waa barnaamij aan jecelahay inaan halkan u noqdo dadka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kastaba ha joogaani, aan jecelahay inaan uga gudbiyo, iyaguna ay igu soo gudbiyaan wixii aaraaya fikriya haystaan. Waan sii kobcin doonaa. Maanta waa maalintii igu horreysay barnaamijka sida tooska uga golo studioga. Waxaanu toos u noqon doonaa maalin walba Axada, saacadda kolkay tahay 7:10. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamij, sidaan idin sheegay, aniga xiise gaara igu leh. Waxaa marti igu ah oo inagula jooga barnaamijka studioga maanta inala jooga saaxiibadayda carruurnimo. Waa ardeed aanu elementarygii, waqtigii elementaryada lagu jiray amba iskuullada lagu jiray, classmates ahayn oo isku fasal ahayn, weliba boardingkiina laba sariiroo iska soo horjeeda aanu ku wada jiri jirnay, ku wada seexan jirnay, isku qol ahayn, laakiin waktiguna kala kaxeeyo, ana wakti fara badan is arag. Xuska aniga ii gaara waxaa dheer inay tahay gabadh ka soo jeeda qoys aada looga yaqaano dalkan amba guud ahaanba dalka, dadka afka Soomaaliga wadanada meelahay kala joogaan ku kala hadla ay wada yaqaaniin. Waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Caashe Maxamuud Axmed Cali. Waxaan filayaa inaa wada maqasheen aabihii tacliinta amba Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Bal waxaan jecelahay inaan horta kusoo dhaweeyo Caashe Maxamuud Axmed Cali studioga Saab. Kusoo dhawow, Caasha.
Aada baad u mahadsan tahay, Amran. Hordhaca quruxda badan aad ka bixisayna aada baad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa Saab TV iyo bahda Saab TV ba meelay kala joogaanba adduunka. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan adigana kula kulmay, waad halkan igu soo dhaweysay adigoo classmatekayga, haddana maanta aan warbaahinta ku biiray. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa runtii farxad gaaray ii tahay, balse waxaan doonayaa, maadaama wakti badan uu runtii dee wakti badan ka dambeeyey waktigii uu dhintay, Allahu naxariistee, Maxamuud Axmed Cali, dadka maanta jooga waaweyne way wada yaqaaniin, amba iskuulla badan aynu ku lagu magacaabay Maxamuud Axmed Cali waynu naqaanaa. Balse hadda Maxamuud Axmed Cali, naxariistii janna Allaha siiye, waxaan jecel waa markii ugu horreysay mala bulshadu la kulanto awlaadiisii qaar ka mid a. Balse marka waxaan jeclaan lahaa horta Caashe inaan weydiiyo aabaheed, aabba ahaan Maxamuud Axmed Cali taariikhdiisa oo ay kolkaa inoo guud mari doonto, qaran ahaan iyo aabba ahaanba hadda sidii uu ahaa.
Haddaan ka bilaabo aabba ahaan siduu u dhaqmi jiray, wuxuu ahaa aabba mithaaliya buu ahaa, oo sida xaqiiqdu ay tahay aada iyo aad, yacni dadka imika jooga ay ugu yar tahay dhaqanka sidaasi. Maxaa yeelay wuxuu nagu barbaarin jiray dhaqan aada iyo aada u fiican oo diinta Islaamka ku salaysan, dhaqanka Soomaaliga ku salaysan, oo uu had iyo goor, maadaama ay dadkeenu kasoo jeedaan reer guuraa, uu aada iyo aada u jeclaa dhaqanka miyiga. Waxaaba bin matalan aan kaaga kuu sheegaya, fasax kasta inta badan miyi baa naloo kaxayn jiray si aanu u baranno dhaqankeenii miyiga. Xoolo miyina waanu lahayn oo leeyihiin reer Maxamuud Axmed Cali.
Waxaan u malaynayaa isaga qudhiisu inuu kolkaa kasoo jeedo qoys reer guuraaya.
Aada iyo aad.
Ya, bal siduu kusoo galay magaalada, maxaad ka taariikhda aabbaha ka warhayso?
Taariikhdii aabbahay intaan dee waan soo koobayaa, way dheertahay taariikhdu, laakiin hadda waan kuusoo koobkoobayaa. Haddii aan kasoo bilaabo waqtigii uu dhashay, dee waqtiga lagu qiyaasayo 1903dii, wuxuuna ku dhashay gobolka Togdheer, meel la yidhaahdo Banaano, ninkii garanaya garanaya.
Waa dowlad deegaanka iminka.
Ha. Wuxuu ku barbaaray ilaa 11 jirkiisii ayuu halkaa ku gaadhay. Awoogay Axmed Cali baa markaa isagu reer magaal ahaa oo miyiyo magaalaba ka dhexeeyey. Markaa waxaa dhacday waktigaas, waxaa jirtay inay ku beegnayd uu isagu markaa inanka yar ahaa aabahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan waktigii uu dagaalamayay ayay ahayd. Deegaanka ama beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Axmed Calina ma ay raacsanayn. Markaa weeraro ayaa dhacay dhowra. Waxaa kaloo taa usii dheerayd in xanuunkii la odhan jiray furuqa isaguna uu deegaankii ku habsaday. Dabeeto oo xataa ay rag maadeeradiisu aada u jeclaa ay dhinteen oo aada uga murugooday, isagana uu ku dhacay oo xataa aabahay wejiga furdhoon buu ku lahaa, uu kaga tegay xanuunkaasi. Kabacdi markuu awoogay maqlay ayuu fariin usoo diray, magaaladii baa markaa loo soo kaxeeyey. Dee wax gawaadhi iyo baabuur iyo waxaasna ma jirin berigaas. Lugta banaana laga soo qaaday ayaa awoogay oo Berbere jooga loogu yimi.
Intee jir buu kolkaa bay kula tahay sida waqtiga uu sheegay?
Waa koob iyo 10 jir hilaadaas.
11 jir buu ku dhowaa.
Lagu qiyaasay.
Waan gartay. Halkaasna dabeetana mar hadduu magaalo soo galay, miyi dambe ma jira, wuxuu ka bilaabay sida wuxu baran lahaa.
Ma jirto magaalo miyi dambe. Markaa waxyaalihii ugu isagoo ugu yaabka badnaa ee uu nooga sheekeeyey waxaa kamid ahaa markuu magaaladii la keenay, isagii qofkii waday ayuu wuxuu arkay aabihii oo khamiis cad iyo cumaamad iyo dhar qurux badan sita uuna weligii dee isagoo arkay. Dabeedna wixii uu ku yara yaabay. Adigu aabihii baa kusoo dhaqaaqay, uu soo kaxeeyey, xaggii gurigaa loo kaxeeyey, saabuun iyo biyo uu ku maydhaa la siiyey. Weliba saabuunta xumbadeediiba aada uga sii yaabay.
Cajiib.
Cajiib la noqotay.
Xoorkii geela malab.
Marka halkaas ayuu muddo 4 sanadooda uu joogay oo waxaa lagu daray, waxaa ku taalay malcaamad nin Suudaani leeyahay.
Berbera.
Berbera. Marka garo oo awoogay waxaa maskaxdiisa ku jirta inankaaga waxbar.
Sax.
Dabeetana malcaamadaasaa lagu daray. Malcaamadda 4 sanaduu ku jiray, wuxuu ku baran jiray diinta iyo carabiga. Halkaas markaa ka aflaxay afartaas sanadood. Dabeeto waxaa dhacday in ay odayaal markaa Berbere joogay ee la yaqaanay ay damceen wiilashoodii inay waxbaraan. Lix inanoo isagu ku jiro iyaa loo go-aansaday in Suudaan wax looga helo.
Waan gartay.
Dabeedna halkaasaa Suudaan waxbarasho loogaga helay. Lixdii inan waalidiintii ayaa kaxeeyey, labo waalidiintii kamid a oo awoogey ka mid yahay iyo Sheekh Muuse nin la odhan jiray.
Lixdii nin wax ma ka xusuusantay kolkaas?
Lixdii lixdii Ay israaceen markaa imka waxba kama xasuusin.
Aabbaha ku cayimay ee israaceen kolkaas. Waan gartay. Waa dadkii u horreeyey kolkaa tacliin loo qaado ee la geeyo kolkaas Suudaan.
Dadkii ugu horreeyey tacliin loo qaaday in la geeyo Suudaan la geeyo.
Waan gartay. Suudaanna kolkaa intee waxbarashadii ku qaadatay?
Waxay ku qaadatay 11 sannadood bay ku qaadatay. Croydon College meel la odhan jiray galeen oo hadda loo yaqaano Jaamacat al-Suudaan, Jaamacat al-Khurduum.
Jaamacad Khartuum.
Jaamacat Khurduum. Marka wuxuu ahaa midharkii kasoo aflaxay isagu markaa.
Waan gartay.
Ee halkaa maxay tahay
Kolkaas markii waddankiisii kusoo noqdayna wuxuu doonay inuu ummadiisa iyo dadkiisa wax baro.
Markuu soo noqday wuxuu noqday xilkii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd karaani. Halkaas markaa waxayna haystay gumaysigii Ingiriiska. Dadka xafiisyada ka shaqeeya karaaniyiintana waxay u badnaayeen amaba ahaayeenba dad Hindi ah. Hindidiina halkaa caqabadaha kala kulmay iyo dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo maray oo ay ka mid tahay in la ximiyo, in maxay ahayd toy hoostaa lagala dagaalamo.
Nin waddankiisii jooga.
Waa nin wadankiisii jooga, waa isticmaar baa jooga, waana kii ugu horreeyay dee waxbartay kula tartamaya saaxaddii shaqada.
Waan gartay.
Ayuu noqday. Dabeetana halkaas baa ay ka bilaabmay in lala diriro oo la fogeeyo. Dabeed wuxuu isku dayey oo isugu yeedhay nimankii inuu nabad ka raadiyo oo dabeetana yidhahdo aan wada shaqayno si fiican, wada shaqayn haynaga dhexayso. Dadda waxaynu nahay dee maxay tahay dee kolliigii soo wada shaqeeye.
Sax.
Tii waxba wuu kaga waayey. Waxay ku kaliftay in uu barto af Hindiga.
Haye.
Muddo 6 bilood markaa af Hindigii ku barta. Dabeetana markaasaa xiisadii Ay ku hayeen Iyo dhibkii ka tegay.
Ka degtay. Ilaa sharkooda ka amaan helaysa haddaad afkooda baratee.
Waad afkoodii waad baratay.
Ya. Oo, waan gartay. Dabeetana goortanu waxbarashada ku wareegay, goortanuu noqday mas-uul qaran ee iyo titlekan magacan ah inuu noqdo aabihii tacliinta Soomaaliyeed, goortuu waxbarashadii ehelkii gaadhsiiyey amba dadkii gaadhsiiyey amba bulshadii gaadhsiiyey? Waayo de waxaa isaguna xus weyn mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariistee, ya Madaxweynihii u horreeyey Ee Somaliland oo isna ahaa walaalkii oo ka yar.
Waa dhab weyn. Ugu horreeyey Somaliland.
Bal haddaba goortu saa u ambaqaadiyo kolkaas ina waa
Horta taa waxaa ka horeysay inuu isagu isku dayo, isagoo weli karaani ah, inuu kolba meel baana loo bedeli jiray, bedelkiisuna wuu aad bu u badnaa, inuu meeshuu tagaba ka bilaabo inuu dadka caruurta halkaa joogta waxbaro, uu isku taxallujiyo, waayo dee himiladiisa ay ahayd inuu waxbaro isagu dadka. Marka halkaasaabuu ka bila. Marka meeshii isagoo meel soo yaro gaarsiiyey caruur yaryar, group yarba, oo haddana meel kale ayaa loo bedelaa. Taasna niyad jab bay ku yara keentay inaanu dee qof maxay tahay meeshii u fadhiyo oo dee kolba ka madha dhaliya wixii uu dee doonayey iyo magaranaysaa iyo himiladii uu ku riyoonayay inuu sameeyo.
Ka madha dhaliya dee,
Adigu calaa kulli xaal markii dambe
calankii la qaatay.
Calankii la qaatay ee iskuullo Ingiriiskii ka caawiyey in la sameeyo Berbera, Burco, maxay tahay, Hargeysa, maxay tahay, ku roon yahay, meelo badan oo dalka ah markaa waxoogaa laga furfuray. Iyo raggii dee markii dambe halganka la waday iyaguba laftigoodu ay magaranaysaa ay caawimo badan isku fikirka noqdeen, Ha, iyaguna cilmigii bartay.
isku fikirka noqdeen dee iyaguna cilmigii bartay. Waan gartay.
Isla jaan qaadeen ayaa markaa dee ay usii fududaatay in uu magaranaysaa himiladiisii ka midho dhaliyo.
Mansab kolkaa uu ka gaadhay sidii dowladdii hore jiray waktigii tii dowladdii ugu horreysay oo kale, mansabkii ugu sarreeyey de, waayo Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay naxariis janaasiya, wax baynu aabihii tacliinta, laakiin aabihii tacliinta bal hadda ma mansab ahaan buu kolkaa halkan ku gaadhay, ma waxbarashadu ka tirsanaa, ma award la siiyey iyo wuxun buu ahaa kolkaas magacu kolkaa qaatay, mise wasaarad ahaan buu ka shaqeeyey?
Maya, markii
Yani faahfaahin gaar ah wixii uu
Yani adigu markii dambe dee waxbarashadii inbuu isagu wasaaraddii waxbarashadii inbuu ka shaqaynayay. Kolba dee jaranjaro ayay u ahayd, macalin, principal, maxay tahay, guddoomiyaha gobolka waxda barashada, markii dambe waqooyi oo dhan, markii dambe laysku darsaday koonfur iyo waqooyina, dee isagaa ka noqday markaa madax wasaaraddii waxbarashada.
Waayo maanta dhulkan aynu joogno dee adna waad garanaysaa, aan garanaya 70% haddaan 60 baahan waa dhalinyaro.
Waa run.
Taasaan doonaya inaan ku qeexo. Hadduu ahaa karaani, sida buu waxbarashada iyo xaggan iyo xaggan ugu Hahe.
ugu soo wareegay.
Allah yarxamu, sidaa aan filayo wuxuu dhintay 83-kii waqtiyadaas, waqti dheer imika ay ka sokeeyeen. Warasadiisii awlaadiisiina dee wax weeyaan qurbaha waa la kala tegay, wax dhintay wax noolba.
Noolba waa laleeyahay.
Waa la leeyahay. Maxaa sidee u aragtaan xilka, sidee u aragtaan xilqaanka amba magacan la siiyey aabbo, meelaha lagu xusay sida iskuuladan lagu xusay oo kale? Bal ka waran, sidaa u aragtaan idinku qoys ahaan?
Wallaahi dee qoys ahaan annagu waxaanu aragnaa yacni sharaf weyn oo magaranaysaa ummadiisu uu ka mutaystay. In Allaha yacisi man yashaa baa la yidhi, wayudillu man yashaa. Ilaahay baa u gartay oo waa waxaa weeye waa qeyb Ilaah marka qofka cisiga intaa la eg uu ummadiisa ka helo.
Garta.
Marka ugu horeysa Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa oo magacaa weyn ku manaystay.
Weliba dee cilmigii waa nuure. Cilmigii
Oo cilmigii xaggii waxbarashadii ku saabsan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ee Soomaaliya ku hadasha sharafta weyn iyo qiimaha ay u hayaan u leeyahay waa mid aada iyo aada magaranaysaa anaguna aan magaranaysaa aan ugu faraxsannaho, aanu sharaftaa la huwannahay.
Waxaan filaya kule dhowr iskuul, sida imka mathalan Hargeysa kale iskuul baa jira, waxaan filaya Burco inuu jiro, waxa laga yaabaa magaalooyin kale inuu jiro, waxa laga yaabaa inuu meelo kale badan kasii jiro.
Waa Xamar Wuu jiraa dugsi sare Xamar jira, dugsi dhexaa Burco ka jira, dugsi sare Hargeysa ku yaala.
Mid baa ku yaalla dugsi hoose ah Wajaale. Intaas baa horta waan garanayaa.
Sideebaa qoys ahaan kolkaa iskuulladaas xidhiir gaara ula leedihiin? Wax wada shaqayna ma leedihiin?
Iskuulka Hargeysa xidhiidh gaara waanu la leenahay. Annaga iyo qoyska khaasatan waanu dhowr jeerna, ma garanaysaa, waanu la kulanay principalka, waabanu u tagnay mar kombyuutaro loogu tabaruco. Imikana runtii aad iyo aad baan ugu tala jirnaa inaan wixii, ma garanaysaa, aanu ku tari karno iskuullada magaciisa xambaarsan in aanu samayno.
Waa waajib.
Ha, waa waajib. Waxaanse kaloo anigu intaa ku darsan lahaa waalidiinta ay caruurtoodu dhigato iskuulladaas, waxaan yani ka awaan ahaan iga ah ama dee ka tala ahaan ama ka codsi ahaanba, in ay dee iyaga laftigoodu qayb libaax ka qaataan.
Amba codsiba.
Maayo maanta magaca ha xambaarsanaado magacii aabbahayo, laakiinse dee yaa ku manaaficaadsada?
Awlaad.
Awlaaddoodii baa ku manaaficaadsata. Marka waxaan ka codsan lahaa inay ka qayb qaataan waxtarkiisa iskuullada Dayactirkooda oo kale matalan.
Dayactirkiisa oo kale.
Waan arkay runtii iskuulladu aad bay qaar badan u dayacan yihiin. De waa arrin aan Ma wada kabi karno, laakiinse waxaanu jecel lahay inay yacnihii ay dadku dee laftigooda ay ku baraarugaan, maxaa yeelay dee iyagaaba ubadkoodu ka faa'iidaysanayaan oo ay dhigtaan.
Qoys ahaana ma wada kabi kartaan.
Waa arrin aada u muhiima ba ila tahay taas.
Sidoo kale Dowladda lafteeda waa waxa weeyaan dee iskuullada kolle wixii dowladda kolkaa ku magacaaban private lahayn, dee iyaga qudhadooda xil baa ka saaran inay maaragtay wixii mucaawine ee loo helay lagu dayactiraayo kolley muxuu ahaa iskuullada la gaarsiiyo, waayo waa meeshii dee soo korinaysay awlaaddii, wadanka mustaqbalkiisa soo barbaarinaysay.
De ha. Xil baa ka saaran, iskuullada soo barbaarinaysa awlaad mustaqbalkiisa. Nacam.
Waa meesha ku waa arrin meesha ku jira.
Waa Waa mid weyn weliba.
Waxaan filayaa inaa asaasteen mu'asasad amba foundation khayriya oo ku magacaaban.
Shan, ha. Khayriya.
Bartaa lafteeda faahfaahin.
Taa laftigeeda waa cusub tahay imika. Waxaana laga aasaasay magaalada wadanka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana runtii qeyb libaax ka qaatay Cabdilcasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali uu awow u yahay, iyo aniguba iyo dad kaloo badan. Marka bilowgii ugu horreeyey imika waxaaba lagu bilaabay imika abaarahan inagu habsaday ee wadanka oo dhan maansheeyey ayaa aada iyo aad wixii dee ay ka qaban karaysay meelo badan laga qabtay oo la gaarsiiyey, oo dee waxaaba laga soo saari jiray TV-gan Horn Cable.
Intay
Marka waxaan halkan anigu ka codsan lahaa way in ma garanaysaa account numberkii iyo wax walba gadaal baanu ka keeni doonaa Insha Allah, in ciddii jecel wax ma garanaysaa waxbarashada inay wax ka qabataba ay nagula soo biirto Maxamuud Axmed Cali Foundation oo wax badan u tari karaa da'yarta.
Insha Allah.
Taas baan anigu imika anigu kaga faa'iidaysanayaa Waqtigan fursadanaad i siisay.
Waa arrin aad u wanaagsan. Meelaha qaarkood- Meelaha qaarkood baa jira xataa malcaamado aan haysanin.
Aan haysan, iska daa iskuule.
Ha, iska daa iskuule, ama tuulooyin yar yar.
Aad.
Dadkiina waxaad moodaa dee imika kol haddii xoolihii intoodii baxeen, imika magaalaba lagu soo qulqulaya ama tuulooyinka baa lagu soo qulqulayaayo. Kolley sidaas muxuu ahaa maaragtay xaaladdu way isbedelaysaa, waa loo baahan yahay in amba dee wax la kordhiyo amba waxbarashadii halkaa laga sii amba qaado.
Way isbedelaysaa, waa loo baahan yahay.
Waxaan jeclahay aan ku noqdo bal nimanka isugu dhawaayeen aabbaha, dadka asxaabta ahaayeen, wax dhintii wax noolba, inaad hadda cidaad ka carabaabi karta ay jiraan oo aad ka garanayso amba aad ka xusuusan jirtay amba markaad yarada gurigiina iman jiro aabbahay
Iman jiray oon arki jirnay. Waxaa horta aan halkan ka xusayaa oo runtii ay aabbahay aada iyo aada isugu dhawaayeen, raggii ay soo wada shaqeeyeen aada isagaga wada dhawaayeen, Cali Jirde.
Waan gartay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo dhammaantoodba.
Dhammaantood.
Yacni lama odhan karo dad dee saaxiib ay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad walaalo Ilaahay noqday ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Runtii.
Waan gartay.
Marka
In waktigan, okay, markii haddii uu aabbo sidaa waxbarashadii waktigan uu walaaladii waxaynu naqaanaa Cabdi Ha.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Axmed.
Ha.
Dabcan kol hadduu isaga wax bartay, dee walaalkiina waxbuu barayaa.
Waxbuu
Cid kale oo ka Cabdiraxmaan dawar ogtoo safiir buu ka gaadho, halkee uu ka gaadho, dee waxbarasho tacliin sare uu ka gaadho. Yani nin dee isagoo ku dabatumayay buu ahaa. Ma jiraan walaalihii kale oo iyagu halkaa ka
Wallahi dee wax sidaa usoo caanbaxay, laakiin way jireen dee niman badan oo adeeradayahoo wax bartay iyo ilma adeeraday ama dee walaalkay oo ka faa'iidaystay fikirkiisii ka faa'iidaystay oo wax badan qabtay, laakiinse dee sidaa aan u muuqanin ay u muuqdeen Cabdiraxmaan iyo maxay haytay iyo Maxamuud.
Maxamuud.
Ha.
In muxuu ahaa waalidku waa dee dabcan waa qaali, inaguna waalid baynu naho, waynu garanaynaa. Maxaa had iyo jeer maskaxdaada kusoo noqnoqdood ka tabtaa aabbaha? Dee waa la wada dhimanaya, Allah u naxariisto.
Waa la dhimanaya.
Bal kaftan hadday noqoto, sheeka hadday noqoto, dabeecad hadday noqoto, wixii uu jeclaa, waxaad bulshada maanta joogta usu gudbinaysa, waayo wakti badan waktiga aad ka hadlaysa muxuu ahaa 1903 uu dhashay, 1903dii, iyo kanin maanta joogno waa qarniyo dheeraad. Fariinaad is leedahay, waxaad is leedahay aabbahaas waalid ahaan caynkaas u dhaqmi jiray. Anoo kale aabbahay waxaan ku xusuustaa weligii aabbahay oo gacmo marno guriga soo galay maan arag. Haddii wuxuu kaloo soo qaadan garan waayo gobka ayaa Hargeysa beeraha soo wada rog dhulka soo wada jiro, isagoo gob sida ayuu noo soo geli jiray. Marka nolosheeda maan arag aabahay gacmihiisa maray, Ilaah naxariista janna ha siiya. Bal marka waxyaabaha aad ku xusuusto maskaxdaada kusoo noqdo ood ku tabtood jeclaan lahayd aabbayaasha maanta jooga inaad u gudbiso.
Wallahi aabbahay runtii markaan xasuustaba ilaa maantaadan aan joogo waan qiiroodaa, maxaa yeelay runtii wuxuu ahaa aabbo aada iyo aad yacni u qiimo badan buu ahaa. Maxaa yeelay qof mutawaadaca oo raxmaddu ku badan tahay. Aabbahay dhinac markaad u eegto nin adag buu ahaa oo ma garanaysaa markuu goolkiisii uu ka midho dhalinayey dadka lagu tilmaamo hal adayga leh ayuu ahaa. Haddana naxariis badan ayuu anaga iyo ciddii kastaba uu tusi jiray, waayo wuxuu iska ahaa qof mutawaadaca, qof aan yani adduunyadaniba aanay wax la ahayn, ee yacnihii diintana aada buu mutadayin u ahaa. Waxaan kasii xasuustaa beri uu Qaahiro ka yimi oo aanu kusoo yaacnay habeen markuu gurigii gaarigii soo galay oo laga soo rogay baabuurkii gramphone, waad xusuusataa baalkii dee adduunyada markii hore de lagu istiwaanadii. Marka anagu dee waxaanu nahay caruur yaryaroo waxaanu u fahanay dee music iyo arrimaha ku jira arrintana waanu kusii farxnay. Marka arkay anagoo ku dul meereysanayna ayuu yihi, "Bahalka ha iga jebinina, waxaan usoo qaaday qur-aan baa ku jiraan, qur-aanka idinka baro." Anigu istiwaano iyo heese iyo music iyo waxbaan ka sugno ahaa. Marka waanu soo yaro korkornay oo waxoogaa magaranaysa waanu teenagers baan soo yaro noqonay. Marka waxaanu islahayn dee music waxaasaa ku jira. Marka runta marka aan kuu sheego, aaba mithaaliya buu ahaa, aada iyo aadna u raxmad badan, kaftan badan, nala ciyaari jiray, yacnihii maxay hatay, haddana waanooyin fiican iyo wax yani waanooyinkiisi waxaa kamid ahaa xataa wuxuu odhan jiray, "Weligiin ha guursanina nin wax bartay iyo nin khamriga caba, nin wax bartay guursada, nin khamriga cabana iska ilaaliyo, ha guursanina."
Waan garta.
Yani waanooyinkiisi
Wadankan in badan baad caashay ka maqnayd, dalkii aad u dhalatay Somaliland. In badan oo aada iyo aada u badan ayaad ka maqnayd, ood qurba joogtay. Waa lasoo gurya noqonayaa dee dad badan amba waa kasoo waan imid, tallaabadana waa iska tirsan tahay, laakiin muhiimad ka weynna waad u socotay oo maaragtay jirta. Taa lafteeda bal maxaad ka odhan lahayd bulshada reer Somaliland ku daawanaysa?
Wallaahi dhowr jeer horta iminka dalka baryahan dambe ilaa 2011kii waan kusoo noqnoqonayay. Ma raba wakti fiican uma helin arrimaha aan ku fekerayay inaan wax ka qabto, oo ay ka mid tahay ugu horeyn gurigii aanu anagu kusoo barbaarnay ee Maxamuud Axmed Cali ku lahaa magaaladan Hargeysa oo Shacab area ku yaalay dhakhtarka agtiisa. Ma hayno, taariikh weyn baanu noogu fadhiyaa oo yacni noloshayada wax weynba annaga qiimo badan buu noogu fadhiyaa, maxaa yeelay waa xusuus badan baa ku duugan.
Waan garta.
Oo xataa yacni marka la xusayo waan xasuustaa guriga mar kasta. Gurigii gacan nooguma jiro, dad baa iskaga jira. Guriga ilaa maxay ahatay dowladihii hore ee Soomaaliya isbedbedelayay Waxaa sharaf ayaa loo siiyey, abaalgud baa looga dhigay, gurigaa waa la siiyey.
Sida madax kaloo
sida madaxda kaloo fara badaniba ay u qaadato ilaa imikada
lahaayeen.
Haddana xijaab baa naga xiga gurigii oo ma gaari karno. Sababta ay sidaas ku dhacdayna weli al'aankaa waan isweydiiyaa.
Laakiin meel sare ma gaadhsiisan, waayo dee nin qaran buu ahaa, nin qaran ah inuu dhulkii uu akhurtu meeshiisii uu lahaa meel lagu xusuusto hoygiisa inuu helo. Wadanada kale, dadka kale waa aragto qarniyada wadanada kale wax museum baabay ka dhigaan oo dee taariikh baa ka dhigaan waxyaabo fara badan.
Museum taariikh
Marka ma dowladda reer Somaliland ma kala xidhiidhay arrinkaas oo warkaasi moo gudbay mise waxa weeyaan?
Siyaabo badan dowladihii isbedelay waa loola xidhiidhay. Ma rabase arrintaas dowladdu ma fulinin oo laguma dhaqaaqin. Meelo badan way soo gaadhay. Iminkana waxyaalahan u imi bay ka mid tahay aan doonaya inaan ka gun gaadho in la yidhaahdo maxay tahay gurigaas ama Maxamuud Axmed Cali baa lahaa oo lagu sharfay, wax intaa ka badanna wuu mutaystay, ama waaba laga qaado la siin maayo. Intaasna ii kala caddaato. Waa midaan doonaya inaan ogaado, waanaan ogaan doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Waxaan filayaa in badan baad Cashay joogtay dalka Norway. Bal markii kuugu horreysay waxyaabaha caqabadihii aad kala kulantay kolkaynu sheekadii
Ka soo gudubno.
ka baxno. Bal mar hadda qurbaha markii kuugu horreysay, waxaan filayaa Libiyaad ka bilowday. Laakiin dee Libiya wadan iska carbeed buu ahaa, dal iska muslim uu ahaa.
Dee Libiya waa wadan carbeed buu iska Sax.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa markaad Norway joogtay?
Waxaa horta dee kugu yaab badan marka aad dal sidaa u fogo, dee intaasoo kunoo mayl kugu jira aad tagto, diin iyo dhaqan iyo midabna aydan shaqo isku lahayn, dee horta afkaaba kuugu daran.
Waan garta.
Marka waxaad miciinsanaysaa in meel kale markaad tagto waa af Ingiriisi.
Waan garta.
Waxaa laga yaabaa af Ingiriisdii inay dadka waaweyni garanayninba, dadka dhalinyarada aad bay u yaqaanaan Norwegianka. Marka waxay taana kuusii dheer cimilo aad iyo aad u qabow oo tii aad ku barbaartay ka duwan, taasna way kuusii dheerta.
Waan garta.
Marka
Kelmada aad istidhi afkaaga adiga macna kule ama magac kule oo iyaga kuwoodana wax kale kule ma jiraan? Aniga oo kale waxaan la yaabi jiray, anigu dee waxaan filay waqtiyo baan Norway, Finland kala galay.
Ha, waa run.
Marka arko nin magaciis, dad magacyadii timaa loo bixinayaa, Timo, Ilko, waa magacyadii ragga. Soomaad garan. Waxaase igu yaab badnaa dee had iyo jeer reer galbeedkooda waqtigo dhaqaalahay ka sheekeeyaan iyo lacag iyo waxbaa laga sheekeynayaa oo dee waad arkaysaa waxa laga sheekeynayo. Marka ayaamihii ugu horreysay tegey waxaa igu yaabka badnaa anigu inaan dhagahayga ka badato waxa la yidhahaa raha. Raha waan yaabay. Meeshaan joogan cimilada qurux badan baa ahayd oo dee waqtigiisa xaggaaga waad garaysaa samarkiisuu qurux badan yahay. Magaalo waddankanaynu joogno raha maxaa kuma shaqeeyey? Runtii waxaan la yaabay ay noqotay, ma ogtahay, raaxadiiba markaan dib u wareysi tegay lacagtii bay noqotay.
Ma rahayba?
Rahiiba.
Wallahi waa arrin laga yaabo.
Adiga maxaa?
Aniga waxaa noogu yaab badnaa kelmadda la yidhahda "takk".
Tag.
Waa mahadsani. Marka tag ayay Soomaalida u qaateen. De markaa waxa yani qof Ha, maanuu tag igu leeyahay, waa sida Swedishka, waa tag, waa mahadsanid weeye.
Sida Swedishkana.
Yaana de waa haa. Yaa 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 markuu qofka yidhaahdo, muxuu ku hadlaya? Waxaan yaayaalaha qaaday.
Yara qaade.
Yaayaalaha qaaday, wuxuu leeyahay yaayaala yiri kale. Waxyaalahaas dee kelimaad fara badan oo cajiiba ya ayaa ugu yaab badnaa, iyo qaar aanad afka soo marin karaynin oo aanad odhanba karaynin oo ay ugu darayd markii afka la yiri barta ee dee rag iyo dumar laysku jiro maya eh. Kelimaad inaga xaggeena ceeba Cay ku ah ayaa iyaga xaggooda u xagaagsana.
Ay ku ahaa. Haye, dabeetana mashaqaalka ka timi.
Dee Halkana rag baa fadhfadhiya, halkana dumarkii baa fadhfadhiya, afkii baa la baranaya.
baranaya. Waan garta.
Dee taasina mixnad bay nagu yaro noqotay.
Aad iyo
Marka lagu yidhahdo dee ku celceliyo dhe, macalinkii ku yidhahdo dhawaaq.
Wallahi bilaa waxyaaba badan baa
Waxyaalo badan baa lala kulmay, waxyaalo badan baa lala kulmay.
Tag tag tag, tagtaas. Aniga qudhayda waxaan ku idhi qalbiga kama siinayo Sweden oo kale.
Tagtaas.
Waxaan ku idhi dee qofaan doonaya inaan hamahadsanin labada lay qaatay hay fahman bay fahmin.
Miyaan tako odhan karaya?
Laakiin tag oon ogahay waxay tahay ya dee ma odhan karaayo. Marka waa runtaayo, way dhacday.
Dhibaato badan baa dadka soo martay, laakiinse
Way dhacdaa. Sidaad u aragtaa bal markaad maanta soo noqotay, dalkani dal burburay buu ahaa, dal dagaal soo maray buu ahaa, dal Intii ka horreysay xataa waqtiyadii hore dowladiis dhaafay, waad ogeyda dagaaladii nagii Xabashida dhex mari jiray, had iyo jeer diyaaradii timaadaaba rushaysay ahayd. Caruurtii waqtigaa waqtiyadaynu joognay ahayd waxay ahayd dad ku koray colaad ah nagtii inagii Etoobiya inuu dhaxaysay iyo diyaarada ina rusheeye iyo runtii nolol Maaragtay aada u adag.
adag.
Kadibna waxaa soo marayba dagaal weyn oo sokeeye iyo burbur iyo ku kaloo ka dambeeyey. Bal maanta iyo nabadda laquudanayo ka waran, sidaad u aragta, wejigaad u aragta Somaliland markaad imanka eegto? Dhulkasta ma wada marto, ma eegtay? Bal magaalada Hargeysa isbedelka ku dhacayna ka waran.
Wallaahi runtii markaan eego waa aniga kuu sheegay ilaa 2011-kii waan kusoo noqnoqonayay. Mar walba markaan soo noqdo, runta marka la sheego, isbedel baa ku dhaca. Magaaladiioo sii weynaatay, magaaladiioo sii fiday, magaaladiioo sii qurux badnaatay. Runta marka la sheego, yacnihii dhismayaal inay magaalo weyn tahay u ekaysiinaya iminka ay ka wada hirgaleen, qaarna ay socdaanba, moolal aanan arki jirin baan ku arkay. Marka de horta nabaduna wax loo dhigaa ma jirto, Ilaahay nicmadii bay ku jiraan reer Somaliland.
Alxamdu
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaynu iska wareysan doonaa un kolley filaya inaad aragtida kolley qurba jooga iyo qolada soo guryo noqotay aad kala mid tahay gaadiidka oo aan barnaamijyo horena ka sameeyey, balse waxaan filaya khadka telefoon inuu inoogu jiro.
Haya.
Bal hadda waynu eegi doonaa haddii uu jiro. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawaa barnaamijka Baaqa Bulshada iyo Caashe Maxamed Axmed Cali.
Waan ku dhawaa barnaamijka gaarka.
Waanu ku maqlaynaa si fiican, hadal.
Caashe maxaa Cali madaxweynaha horeeyay dalka Somaliland dhalay.
Adeerkeed buu ahaa, Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu ahaa, laakiin iyada waa aabihii tacliinta Soomaaliyeed oo dhan, Maxamuud Axmed Cali, iskuullada loogu magac daray.
Aabihiisa iyadoo waa aabihiisa tacliinta Soomaaliyeed oo dhan.
Soo ha marka telefisyonkaagan filaya inuu dalacan yahay, haddaad naaqusto si fiican baynu isu maqli doonaa. Maxaad odhan lahayd, Caasha? Maxaad jeclaan lahayd eed barnaamijka kaga qayb qaadato, adigoo aada u mahadsan oon aada kuugu mahad celinayo? Telefisyoonka dalacan.
Ah, telefishin.
Waynu ka gudbaynaa kolley telefisyoonka. Waxaan filayaa telefisyoonka hadday naaqusto waynu isu maqli lahayn. Isbedelkii waynu aragnay, dhulku waa qurux badan yahay. Dabcan de waxa weeyaan caalamkan aynu ku noolahayna, inkastoo waqtigu aada u adag yahay oo abaara iyo Ilaahay inaga soo qaboojiya duruuf aada u adag ay marxaladan ay waqtiyadan u dambeeyey dalku ku jiray, runtii aada iyo aada u adag.
Marhaba.
Haddana waxyaabaha iigu yaabka badnaa aniga waxay noqotay magaaladii oo gawaadhidii dadkii ka tiro bateen iyo dadkii oo aad odhanayso qof qura oo miyir qabaaba ma wado. Sidaad u arkaysa, Caasha, ay adigu sidaad u aragtaa?
Horta runtii sidaan u arko waxaa weeye magaaladu sida aad sheegtay baabuurta aad bay u badan tahay, wadooyinkiina aada uma hagaagsana, xataa meelihii dadku ay mari jireen waa lagu ganacsanaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd dadkaa hareeraha wadada ku ganacsanaya, dee kolley qof walba quto daruurigiisa wuu eryanayaay, in meelo hagaagsan oo ay dadkaasi ku ganacsadaan loo sameeyo, howlal waaweyn oo kale, meeshana ay dadku maraan. Marka xataa si un baaba dee magarasa. Imika waxaan jecelay anigu inaan lugeeyo, waa qorax fiican, maxay tahay, hawo fiican baa jirta, iska luge, laakiin ma lugeyn karo. Maxaan u lugeyn karin? Dee meel aan maraan ma jirto wadadii, baabuurkii baan ka baqayaa. Marka baabuurtiina way bateen.
Baabuurtii way bateen. Naafada iska daa dee, qof naafa warkiisa dhaaf, meel alla meeluu maro Ma jiro.
ma jirto.
Waxyaabaha kale aniga aan runtii guryo noqodkayga aada ula yaaba waxay ahayd, dee dhulku markaynu ka tagno wuu wada banaanayo oo cidama lahayn oo dhul Ilaahay iyo dhul dowladeed buu ahaa. Haddase wax weeye dhagaxaad kor istaagtaba dad baa leh. Dabeetana waxa ayaan darra ku dhacday inay ubadkii wadankan ku dhashay ay waayaan meel ay ku ciyaaraan, oo gawaadhigu kolku sidaa u dhaafo kubadda ka kala tuurayo, haddana ka kale soo tuurayo, ku kala dhaafayo. Marka taa lafteedoo dhan ka faara miyaad sodhanaysa inagu waynu ka nasiib badnayn ubadka maanta dhashay?
Wallaahi si marka loo eego haa, maxaa yeelay wuu kala socsocnaa dhulku, oo dhinac meel baabuurtu marto iyo meel dadku maro iyo meelo lagu ciyaaro banbanaan iyo dhulkiiyo guryihii oon sidan iskugu wada dhedhejisnayn ayaa jiri jiray. Dee dadkiina Imika dhalinyarada yaryar ama caruurta yaryar aad baan uga naxayo oo qaar kubadda meel ku ciyaaray baa inaysaninba. Marka waxaa fiicnaan lahayd in dee kolley magaalada town planning fiican inta loo sameeyo, xaafad waliba ay dee ugu talagasho ubadkeedii meelay ku ciyaaraan iyo MCH keedii iyo maxay yani dee adeegii dadweynaha wixii la odhan jiray in dee loogu talagalo, sidaa loo kala habeeyo magaaladii.
Ugu talagasho ubadkeeda meel ku ciyaaraan, ku nafisaan. Calal aqal santaro yar yaroo bal ubadka ku nafisaan oo ku ay maaragtay ku ciyaaraan.
Markaa waa qurux badnaan lahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad way u baahan yihiin.
Ya.
Way u baahan yihiin.
Aad iyo aad runtii waxyaabaha aan waan ka naxaa, waan la hadlaa, waan aad baan runtii uga naxaa. Dee ilmihii halkuu maraa, xaguu ku ciyaara, xaguu ku nafisa, xaguu ku booda? Waa aad iyo ya,
Waa mid meesha ku jirta, waa mid meesha ku jirta in laga fikiro runtii da'yarta.
Aad iyo aad runtii. Waxaa kaloo iigu yaabadnaa, bal adigu kolley dee mala waxaan leeyahay barnaamijka adigaa martiha, laakiin mabaad la yaabkaagii maad ka sheekayna riyo lambarsan iyo ida lambarsan iyo xoole aanan weligay magaalada ku arki jirno, dadkiiba ka batay. Adiga arrinkaasaad aragta?
Arrintaa wallaahi waa arrinta aan ka yaabo. Anigu berigii hore inu dee inagu yaryarayn, riiri shaaha lagu cadaysto caanaheeda oo haddii la xadgudubtana boonka la geeyo, forestrygu xidho.
Oo haddii xadgudubtana boonka la geeyo.
Oo waxaan xusuusanay guriga aan kaaga sheekeynaya shacabka aanu ku jirnay, ubax baa lagu beeri jiray iyo khudrad yar yar waxbaa lagu beeri jiray. Waxaa maalinta ay cunto riyari dee waaba la xidi jiray ridaas.
Haye. Waan gartay.
Marka runtii waxyaalo badan ayaa aad ku yaabaysaa oo isbedelay. Haddana geelii baaba maraya. Ad waxaad ka hadlaysaa ri number iyo ide geelii baa maraya.
Waa barnaamij runtii xiisale aad iyo aad. Waxaad moodaa dee inaynu sheekada halkii aynu ka wadi jirno oo aynu ka wadi lahayn la cawiyo ilaa saa daba hadlay, laakiin barnaamijkii waxaa kaabiga inagu haya warkii barnaamijkeena gabagabu taaganyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Maxaad bulshada reer Somaliland u gudbinaysaa, Caashaay, amba aad odhan lahayd, maxaad se odhan lahayd muxuu ahaa dowladda reer Somaliland? Wayaabaha nin qaran buu ahaa.
Anigu bulshada reer Somaliland horta mid baan farayaa aad iyo aad u muhiima: nabadgelyo taama bay haystaan.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inay nabadgelyadooda ku dadaalaan oo sida ay u adkaysteen usii adkaystaan oo shacban wa xukuuma ay ku dadaalaan, waayo meeshii nabada unbaa dee horumar gaadha.
Gacmaha soo wada jeedaan.
Horumarkuna wuu iska imanayaa, iminkana wuu socdaa. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegayaa ama aan weydiisanayaa in magacii horta wasaaradda waxbarashada intaanan ka bixin ayaan aada ugu mahadnaqayaa, laga bilaabo wasiir Samsam markay ka ahayd wasiiradda iyo wasiirka imikaba, in aynu markaanu dib u soo noolaynay taariikhdii in dib looga sheekeeyo raggaa waxbarashada aan Maxamuud Axmed Colo gruubkii waxbarashada oo dhan in dib loo soo nooleeyo, sanad walbana la xuso.
Waa arrin wanaagsan.
Waxaase si gaara u weydiinaysanaya anigu dowladda Somaliland in gurigaas naloo soo celiyo. Taariikh weyn buu ku fadhiyaa, qiimo weyn buu u leeyahay faamiligayaga, ummadda reer Somalilandna wuu u leeyahay. Taana waan ka codsanayaa in maxay tahay gurigaas naloo soo celiyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu barnaamijkii ugu horreeyay live studioga aan kaga baxo aad maanta adu martiqaad igu noqoto, marti igu noqoto.
Aad baan mahad adigaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan adduunka daafiisa naga daawanayana waxaan leeyahay barnaamijkii oo intaa gabagaba ku ah waa bilow ee maaha dhammaad. Insha Allah kulantii dambe ayaynu ku kulmi doonaa Axadda dambe haddii Alla idhaha iyo barnaamij kale oo xiisa leh. Wixii aa jeceshihiin waa nagala soo xidhiiri kartaan, wixii macluumaadana Saab TV baa kala soo xidhiiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.